Bismi illahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigani waa darsigii 10aad, kitaabkii sifatu salaati الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa atashahud alakhiir, waa safxada 44, page-ka 44 kitaabka ayaan ka bilaabeynaa. Waxaan soo dhamaynay oo xalay ka hadalnay atashahud alawal, ataxiyaadka koowaad, gacmaha halka la saarayo, gacanta midig iyo midda bidixba markii la ataxiyaadsanayo, faraha sida loo laabayo, muxuu ahaay gacanta midig. Waxaan kaloo soo sheegnay mawdicu lbasari fi tashahud, qofku markuu ataxiyaadsanayo halka uu eegayo. Waxaan kaloo soo sheegnay xanyu sabaaba, farta murugsatada oo la qalloociyo inaynan sugnayn. Waxaan kaloo sheegnay taxriiku sabaaba, farta oo la dhaqdhaqaajiyo, jumhuuru ahlilcilmi inay qabaan inaynan ahayn mashruuca. Farta xilliga la taagayo iyo alfaada ataxiyaadka iyo asalaatu cala alnabiyi fi tashahud alawal. Atashahud alakhiir baan marka gelaynaa, ataxiyaadka dambe. Xukmu tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe xukumkiisa, annahu isagu ruknun, waa rukni iyo tiir oo min arkaani salaati, salaada arkaanteeda ka mid ah. Ataxiyaadka dambe fadhigiisa iyo ataxiyaadka oo la akriyo waa ruknun min arkaani salaa. Qofkii ka tagaay oo aan fadhi ku akrin ama ataxiyaadkii aanan akrinin, salaadii uma jirto. Waxaana ku tusaya inuu rukni yahay xadiidka hoos idinkugu qoran, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuud. Cabdullahi bni Mascuud markuu ka hadlaya ataxiyaadka wuxuu yidhi: "Kunaa naqulu qabla an yufrada calayna atashahud." Waxaan oran jirnay intaan ataxiyaadka nagula waajibinin. Marka ataxiyaadku waa waajib, waa ruknun min arkaani salaa. Ataxiyaadka rukniga ahna waa ataxiyaadka dambe, ma ahan ataxiyaadka koowaad maaha. Waayo ataxiyaadka koowaad waxaan soo marnay nebigu inuu ka tegay calayhi salaatu wasalaam, sujuudu sahwina uu ku kabay. Ama ataxiyaadka dambe in la fariisto, ataxiyaadkana la akriyo, fadhiga iyo ataxiyaad akrintaasi waa ruknu min arkaani salaa. Qaabkee loo fariisanaya ataxiyaadka dambe marka? Sifatu ljuluusi, qaab fariisigii, fi tashahudi, ataxiyaadkii dhexdiisa, alakhiiri ee dambe. Ataxiyaadka dambe sidee loo fariistaa? Ataxiyaadka koowaad waxaan soo sheegnay hal qaab baa loo fariisan oo ah iftiraash. Ataxiyaadka koowaad lugta midig inaad taagto, lugta bidixna aada goglatood ku fariisato ayaa ataxiyaadka hore loo fariistaa. Ataxiyaadka dambe isaga sidee loo fariisan? Waxaa loo fariisanayaa attawaruku, sinta dhulka inaad dhigto. Attawaruk, tawarugu waa sinta oo dhulka la dhigo, waan arki doonaa. Wayakuunu tawarugii wuxuu ahaanayaa fii kulli tashahudin, ataxiyaad walba dhexdiisa, ataxiyaadkaasoo yacqubuhu uu ka dambaynayo salaamun, salaama naqsi uu ka dambay. Wa ama atashahudu, ataxiyaadka aladii kaasoo laa yacqubuhu uusan ka dambaynaynin salaamun, salaama naqsi uusan ka dambaynaynin, falaa yustaxabu, lama sunneeyo, attawaruku fiihi, in sinta dhulka la dhigto. Marka ataxiyaadka waa laba ataxiyaad. Salaadu waa laba mid un: in ataxiyaad koowaad ay leedahay iyo ataxiyaad dambe, iyo inay hal ataxiyaad leedahay. Salaad walba marka aada tukanayso, ataxiyaadka aada u fariisanaysana uu yahay ataxiyaadkii salaada aad kaga baxaysay, waxaa sunno ah atawaruk. Ataxiyaad walbood salaada kaga baxayso oo salaamo naqsi uu ka dambeeyo, waxaa sunno ah in loo fariisto tawaruk. Tawarug waa maxay?
Qaybta hoosuu kuugu qorayaa tawarug waxaa la yidhaahdo huwa an yafrisha rijlahu lyusraa, qofku lugtiisa bidix waa inuu goglado, wa yukhrijahaa markaa uu saaro can yamiinihi dhankiisa midig uu u saaro, wayansiba uu taago alyumnaa lugta midig, jaacilan isagoo yeelaya maqcadatahu daayib muxuu ahaay baridiisa ayuu calal ardi dhulka dhigaya. Marka lugtii midig baa taagi, bidixdiina waad gogli, bidixdii baa markaa waxaad hoos marinaysaa ood ka bixinaysaa lugta midig hoosteeda ayaad ka bixin, dhankaa midig baad u bixin, sintaada ama baridana dhulkaad dhigi. Waxaa la yidhahdaa nooca atawarug baa la yidhahdaa. Ma la fahamsan yahin qaabkan sheegay? Ya aaway sheekii noo tadbiiqin jiraa? A sheekhana kala marxaba, ahlan wasahlan. Lugta midig waa taagi, lugtii bidixna wakaa dhinacan baad soo geli, soo ma arkaysaan? Halkaa dhinacaaga ay baridaadana waxaad dhigaysaa dhulka ayaad dhigi. Kaasa waxaa la yidhahdaa atawarug. Ataxiyaadka dambe qofkii awoodo inuu sidaa u fariisto, dadka culculus ma fariisan karaan, qofkii awoodo inuu sidaa u fariisto ayaa sunno ah. Ataxiyaadka koowaadna waxaa sunno ah baan dhahnay iftiraash. Iftiraashka u fariiso, iftiraashku maykan waa iqcaad, iftiraash maykan waa tawarugi, lugta ku fariiso. Haa, iftiraashkaas ayaa ataxiyaadka koowaad sunno ah. Ataxiyaadka dambena waxaa sunno ah tawaruk. Ma fahamteen? Day, baaraka allahu fiik. Waayo madhabka shaaficidu waa sidaa. Salaadu ha noqoto salaad laba ragca ah ama saddex ragcadood ama afar ragcadood, ataxiyaad walba oo aad salaada kaga baxayso waxaa sunno ah tawaruk. Ataxiyaad walba oo aadan salaada kaga baxaynina waxaa sunno ah iftiraash. Maxaa u daliila? Xadiidka hoos ku qoran, xadiidu Abi Xumayd fi saxiixi Albukhaari, markuu salaadii nebiga tilmaamay wuxuu yidhi: faidaa jalasa fi rakcatayni, labada ragcadood markuu fariisanaya nebigu, jalasa calaa rijlihi lyusraa, lugtiisa bidix buu ku fariisanayay, wa nasaba wuu taagayay alyumnaa lugta midig. Waa labada ragcadood ataxiyaadka koowaad wey. Wa idaa jalasa hadduu fariisanayo fi rakcati alaakhira, ragcada ugu dambaysa oo salaada lagaga baxayo markuu fariisanayana, qadama nebigu waa hormarinayay rijlahu bidixdiisa alyusraa, rijlahu lugtiisa alyusraa ee bidix, oo halkaabuu gelinayaa. Wa nasaba waa taagayay alukhraa, midii kaloo midigtana waa taagayay. Wa qacada wuxuu ku fariisanayay calaa maqcadatihi, baridiisa, bariduu ku fariisanayay. Sidaasaa sunna ah, waana madhabka shaaficiyaduna waa sidaa. Salaadu marka waxay leedahay saddex fadhi bay leedahay. Fadhiga koowaadi waa aljuluus bayna sajdatayn, fadhiga labaadna waa altashahud alawal, fadhiga saddexaadna waa altashahud alakhiir. Saddexdaa fadhi bay salaadu leedahay. Fadhiga koowaad waa aljuluus bayna sajdatayn, laba qaab baa loo fadhiistaa baan dhahnay, iftiraash iyo iqcaa, kadaloobsiga midkaan dhehayni, labadaaba way ku bannaan tahay. Ataxiyaadka koowaad fadhigiisana maxaa sunno ah? Iftiraash. Ataxiyaadka salaada ugu dambeeya lagaga baxayana tawarug, sintoo dhulka la dhigo. Saddexdaa fadhi ayay salaadu leedahay markii laga reebo jalsat listiraaxa, leanna jalsat listiraaxa waa fadhi yar oo fudud oo markaaba yaraha karood kici. Ama fadhiga lagu nagaanayo lagu tumaaniinada lahoo la fadhiisanayahay waa saddexdaa fadhi. Saddexdaa fadhina qaabka ayaa loo fadhiisanaya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Dayib, waxaa xiga asalaatu cala annabiyi, nebiga oo lagu saliyo sala allahu alayhi wasalam fi tashahud alakhiiri, ataxiyaadka dambe. Nebiga oo lagu saliyo ataxiyaadka dambe xukunkiisu waa maxay? Asalaatu salaad cala nabiyi, nebiga korkiisa lagu saliyo sala allahu alayhi wasalam fi tashahud alakhiiri, ataxiyaadka dambe dhexdiisa, ruknun waa rukni iyo tiir oo min arkaani salaati, salaada arkaanteeda ka mid a. Ataxiyaadka dambe inaad nebiga ku sallidayo waa ruknun min arkaani salaa. Bimacnaa haddaad ka tagto salligii ataxiyaadka dambe, salaadi kuuma jirta wey. Ay, ama ataxiyaadka koowaad isagaan soo marnay inuu yahay sunno inay tahay. Ay, isagoo dhan baaba sunno ahaaba iyo wax la akrinayo. Fa idaa qaala, qofkii hadduu yidhaahdo Allaahumma salli calaa Muxamed intaa keliya hadduu yidhaahdo, faqad ataa, waa la yimid, birukni, ruknigii iyo tiirkii waa la yimid. Wamaa bacdahu, waxaa ka dambeeya u akrinayana, sunnatun, sunno wey. Inta ugu yar ee ay kaa gudaysaayey salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadka dambe waa inaad tiraahdaa "Allaahumma salli calaa Muxamed". Sida fiicanna waxaa weeye salligii dheeraaya Ibraahimiyada inaad akhriso, "Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima". Laakiin inta ugu yaree kaa gudaysa ruknigii oo salaadaadu ku asaxaysa waa maxay? Cinda Shaaficiyati waa "Allaahuma salli calaa Muxamed". Waa ku salliday Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad badisana waxaa weeye khayr wey. Dayib, maxaa u daliila in muxuu ahaay salliga nebigoo lagu saliyaay ruknu min arkaani salaa uu yahay ataxiyaadka dambe in nabiga lagu sal? Hoos bay kugu qoran tahay. Dayib, waa yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu maqlay rajulan yadcuu fii salaati, nin salaadiisa ku ducaysanaya, ku ataxayaadsanaya, lam yumajid illaha tacaala, Ilahay muusan weynayn, walam yusalli cala nabiyi, nebigana kuma sallin. Nebigu markuu maqlay buu ninkii u yeeray. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: "Cajila haada, ninkani waa degdegay." Uma dacaahu, markaasuu u yeeray. Faqaala lahu, ninkii wuxuu ku yidhi, aw ligayrihi, ama qof kaloo warka ugu dhiibay uu ku yidhi: "Idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanayo, falyabda' ha bilaabo, bitamjiidi rabbihi caza wajal, Ilaahay weynayntiisa ha ku bilaabo iyo ammaantiisa, dayib, waathanaa'i calayhi, iyo Alloo la ammaano. Uma kadib yusallii ha saliyo, yusallii ha saliyo cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ha ku saliyo. Uma yadcuu, markaa ha ku ducaysto, bacdu, intaa kadib, bimaa shaaa, wuxuu doono. Markaad ataxiyaadkii akhrisood Ilaahay weynayso, nebigana aad ku sallidaayay, waxaad doonto markaa ku ducayso ducaa. Ducooyinkii nebiga ka soo arooreen waa inoo soo socdaan oo salliga ka dambeeyey. Marka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadka dambe waa rukni. Marka ataxiyaadka dambe fadhigiisu waa rukni, ataxiyaati oo la akriyaay waa rukni, nebigoo lagu salliyana waa rukni, wixii ka dambeeya sunna wey. Ataxiyaadka dambaan ka hadlayna. Ayib, sidaa wey. Waaya, adducaau qabla asalaami sunnatun min sunani asalaa. Markaad ataxiyaadkii akrisay, salligii akrisay, waxaa ku xiga adducaa, ducaa ku xigta. Qabla asalaami, salaanta intaadan ka bixin oo ducaysato, sunnatun, sunno weeye oo min sunani salaati, salaada sunnooyinkeeda ka mid ah. Marka waxaan dhahnay waxaa rugni ah ataxiyaadku waa rugni, salliguna waa rugni, wixii ka dambeeya oo ducaana waa sunno wey. Bimacnaa markaad salliga akrisa, haddaad salaada ka baxdahay, salaadaadu waa saxiix. Haddaad sii wadato ducooyin fara badan ducaysatana waa ku banaanta. Marka waxay kala yihiin rukni iyo sunno. Maxaa rukni ah? Fadhiga iyo ataxiyaadka iyo salligu waa rukni. Waxa ka dambeeyana wamaa bacdahu sunna. Adducaau, duco, qabla asalaami, salaanta ka hor la ducaystaayey, sunnatun, sunno weeye oo min sunani salaati, salaada sunnooyinkeeda ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiidkan waa xadiidka Abu Hurayra warinaya, nebigu wuxuu yidhi: "Idaa tashahada, hadduu ataxiyaadsado, axadukum, midkiin, oo ataxiyaadkii uu dhammaysto, falyastacid, ha magan galo, billaahi, Allah ha ka magan galo, min arbacin, afar arrimood Ilaahay ka magan galo." Markaa ataxiyaadkii iyo salligii akhriso, yaquulu, wuxuu odhanayaa qofkii: "Allaahumma, Allahayow, innii anigu acuudu, waan magan gelayaa, bika, adigan ku magan gelayaa, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeedaan kaa magan gelayaa, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan gelayaa, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda iyo imtixaankeedaan kaa magan gelayaa, iyo walmamaati, dhimashada fitnadeeda iyo imtixaankeeda, wa min shari fitnati almasiixi, kii isha la'ah fitnadiisa, fitnadaa sharkeedaan kaa magan gelayaa, addajaali, ee been badanaha ahaa." Muttafaqun caleyh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Marka markaad salliga akriso, afarta arrimood baad Ilaahay ka magan gelaysaa. Ducada inaad ku ducaysatana sunno wey. Dayib, marka afarta arrimood Ilaahay ka magangelaya waa maxay? Kow, "Allaahuma inii acuudu bika Min cadaabi jahannam, jahannama cadaabkeeda Ilahay kaa magan gelaya. Labo, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ayaan Ilaahay oo kaa magan gelaya. Saddex, wa min fitnati almaxya waalmamaat, nolosha iyo dhimashada imtixaankeedaan kaa magangeli. Fitnat lmaxya waxaa laga wadaa dheheen culummadu markii lasoo koobo waa alshahawaat washubuhaat. Qofku intuu nool yahay imtixaanka uu maraya adduunyada korkeeda waa laba un, alshahawaat washubuhaat. Alshahawaat waxaa weeye nafsadu wixii ay jecleeda Ilaahay xarimay inaad samayso, shahwadii naftaas ay jeceshay inaad iska samayso oo amarkii Ilaahay aadan u hoggaansamin, wixii Ilaahay uu reebay aadan u hoggaansamin, oo nafsadaadu sida ay jeceshahay aada samaysaay shahwo wey. Shubuhaadkuna waxaa weeyaan waxaan diin ahayn inaad diin ka dhigato, bidcadii iyo wixii iyo khuraafaadkii waa imtixaan oo maantao dhan aad ku rafaadayso waxaanba hee Allah iyo rasuulkiisu aynan cibaado ka dhigin, aynan jidayn. Labadooda marka waxaa daran shubhadaa daran, leanna shahwadu qofku markuu xumaanta samaynay wuu ogyahay inuu xumaan samaynay. Qofka muslimka waa ka xumaadaa, inuu ka toobad keenaa dhici karta, laakiin qofkaani hadduu shay aan diin ahayn uu diin u fahmaayo way adagtahay in laga fujiyo. Dayib, marka labadaaba Ilaahayo waan kaa magan gelayaa. Dayib, walmamaatina waa maxay? Fitnat lmamaat waxaa weeye waa fitnat lqabri, qabriga imtixaankiisa, su-aalaha la isweydiin doono, su-aalaha lagu weydiinaya, su-aalahana waxbaa ka dhalan doona, ama barwaaqaa ka dhalan ama cadaab baa ka dhalan, walciyaadu billah. Marka dhimashada iyo qabriga fitnadiisa iyo imtixaanka ka jirana Ilaah waan kaa magangeli. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa fitnat lmamaat marka aan dhimanayo, sakaraadayo, yaa imtixaanka iyo fitnada aan marayana yaa Ilaah waan kaa magangelaya oo khaatumadu iga xumaato, taana Ilahi waan kaa magangelaya. Wa min shari fitnati almasiix. Almasiix waa kii isha la-ah. Masiix waxaa loogu bixiy dhaheen culummadu laba mid: inuu yahay mamsuuxu lcayn, labada indhood mid baa eber ah, mid baa eber ah, midna waa soo kuusanta, Masiixu Dajaal. Midna waxba kama arko, midna hee way ceebaysan tahay, way soo kuusanta, saa waa loogu bixiyey. Ama Masiix waxay dhaheen culummadu waxaa loogu bixiyey dhulkuu mari doonaa intiisa badan, dhulka intiisa badan wuu mari doonaa, wuu fasaadin doonaa. Marka midkii isha la'aa fitnadiisa, fitnadaa sharkeedana Ilaah waan kaa magangeli. Addajaali ee been badanaha ah, dajaal been badana wey, siiqa mubaalaga wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugan fi saxiixi Muslim inuu nabigu yihi: maa bayna khalqi Aadama ilaa qiyaami asaaca amrun akbaru min addajaal. Laga soo bilaabo maalinkii Ilaahay Nebi Aadam abuuray ilaas qiyaamada laga gaarayaay ma jiro intaa dhexdeeda ma ahan arrin ka weyn arrinka Dajaal, fitno ka weyn fitnada Dajaal ma jirta buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiid aada iyo aada u dhaadheer oo nebigu xilliguu soo baxaya iyo tilmaamihiisa uu ku tilmaamana way jiraan. Qofkii wuxuu dhihi Ilaahay baan ahay, qofkii rumeeya adduun oo dhan buu siinaya, adduun oo dhan, dahab, guri, gawaari, wax walbaa la siinaya. Kii yidhaahda Ilaahay ma tihidna, ya gaajo, dhulkii buu laadli, wuxuu leeyay waxbaa usoo saari, gaajaha u dhintay. Qof baa dhimanaya uu soo noolaynaya. Samaduu la hadlay, wuxuu dhihi roob keen, way keeni. Dhulkiibuu la hadlay, wuxuu leeyay hadda soo saar, markiibay soo saari adduunkii iyo wixii dhan. Maxaa malaynaysaa marka ninka noocaas? Sheikh baa hadda kahor waxaan ka dhagaystay, wuxuu yidhi waagi hore waxaan u malayn jiray, uu yidhi, Dajaal qof muslima, nin Dajaal la yidhaahdo laga warramay oo nebigu ka sheekeeyey oo nebigu sheegay in halka ay kaga qoran tahay kafara ama kaafir, muslimiinta intaa loo sheegay inay dadku iska raacaan, arrinka waa qariibsan jiray buu yidhi. Laakiin markii social media uu soo baxay buu yidhi, oo nin iska qaylinaya ay ku xiran yihiin 50,000, 60,000, 100,000 ay ku xiran yihiin, wax uu sheegayana aan la aqoonin, ayaan ogaaday Dajaal howshiisu inay fududahay. Dajaal oo dahab iyo dollar bixinaya iyo guryahay gawaari oo qof dhinta soo neelaynaya, yaa hawshaas inay fududaan ogaaday buu yidhi markii baraha bulshada iyo social media uu soo baxay. Waayo hadda waxaad arki ruux iska caytamaya, wuxuu doono sheegi oo diinta caynaya, oo wuxuu doono sheegaya oo qabaa'il caynaya, Oo wax uu sheegayo khayr aynan jirin baa waxaa ku xiran malaayiin, bal waa la sheergarin wixiisa, laagtaa loo saaray meel walba. Dajaal maxaa ula yaab? Ma lacag buu siiyey kaas? Hadda waa u soo fadhiistay, qabiilkooduu caayay, iyaguu caayay, diin buu caayay, wax walbuu sheegay, haddana waa taageersan yihiin.
Lacag buuba ka qaadi.
Ha, iyagooba lacag ka qaadiba, daawashadooda lacag buu ku heli iyo sheegtooda. Dajaal oo dollar iyo dahab bixinaya, maxaad umalayn marka? Hawshiisu waa fududahay buu yihi sheekhaas. Dahay Allah inaga badbaadi. Afartaabaa marka ruuxu ka magangelayaa markii salliga uu akriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaana marka ducadii, marka ducooyin fara badan baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray. Ducadan keliya maaha, Allahuma inii dalamtu nafsii, allahuma kfir lii ma qadamt. Ducooyin aada u fara badan, intii aad awoodaad akhrisan, waa ducaysan intaadan salaada aadan ka bixin. Waxaa qalada markaad ataxiyaadka akhriso, salligana aad akhriso, ducadaana akhriso, haddii imaamkii weli uusan salaada ka bixin, ha aamusin, lama aamuso. Maxaad samayn? Ducayso. Hal duco haddaad doontaba ku celceliy, ducayso, salaad baad ku jirtaa. Meelaha ducada la aqbalana way ka mid tahay. Ha iska aamus. Dadka qaarkood ha iska aamuseen, masaajidka soo u guuxaya, hal mar waxaa maqli shib, waa la aamusiba. Maxaa loo aamusi? Ducada in la wado wey. Imaamku markuu salaada ka baxana kala bax, intuusan ka bixina ducada wad, ha aamusin. Aamusna aamus ma jiro salaada dhexdeeda. Dayib, ducadii markaa dhamaysta, maxaa inoogu xiga? Atasliimataani, salaama naqsigii, labadii salaamood ee salaada lagaga baxayay ayaa inoogu xiga. Wa jumhuuru lculamaa'i, culummada jumhuurtooda, calaa ana asalaama weeye salaantu min asalaati, salaada laga baxo laga salaama naqsadaay, ruknun, rukni weeye, ruknigaasoo laa tasixu salaatu, salaadu aynan asaxaynin, biduunihi, isaga la-aantii. Assalaamu calaykum waraxmat ullah waa ruknun min arkaani asalaa. Haddaadan la imaanin salaadii kaama asixin. Saad isaga fadhiisa, haddaad iska kacdo, ya salaadii kuuma jirto. Waa ruknun min arkaani asalaa. Walow iqtasara, hadduu ku gaabsado, calaa tasliimatin, salaama naqsi, waaxidatin, oo mid ah, tujziyu, way gudaysaa. Hal mid keliya hadduu ku gaabsado way ku filanta. Dayib, marka halkan hoose meesha lambar 1 uu ka qabtay, safxada 46, meesha atasliimataani aan ka akrinay, wa jumhuuru lculamaai calaa ana asalaama min asalaati, salaada laga salaama naqsado, ruknun, waa tiir, tiirkaasoo laa tasixu salaatu, salaadii aynan ansaxaynin, biduuni, isaga la-aantii. Ayib, hoos waxaa ku qoran, fiiri, Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala baan kasoo guurinaynaa fi madaahib alculamaai fi wujuubi asalaam. Culammadu waxa ay ka qabaan salaama naqsiga, weliba midka koowaadi inuu rugni yahay. Wuxuu yidhi: madhabunaa, Shaaficiye haddaanu nahay, annahu fardun wa ruknun min arkaani asalaa laa tasixu ila bihi, salaadu ku asixi maysa isaga mooye. Wa bihada, kan ayaa qaala waxaa yidhi jumhuuru lculamaa, culammada badankood oo min asaxaabati wataabiciina waman bacdahum, iyo intii ka dambaysaba. Marka waa inaad la imaataa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaana u daliila xadiidka hoos idinkugu qoran: waddaliilu cala hadihi almas'ala ma akhrajahu Muslim. Kuntu araa rasuula allahi sala allah, saxaabigu wuxuu yidhi, waxaan arkayay rasuulka Ilaahay oo yusallimu, u salaama naqsanaya, can yamiinihi, dhankiisa midig, wa can yasaarihi, iyo dhankiisa bidix. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, dhanka bidix, xataa araa, ilaa aan ka arkay, bayaada khadihi, dhabankiisa cadaankiisa ilaa aan ka arkay. Leanna qofka gadaashaada fadhiyo goormuu dhabankaaga arkay? Asalaamu calaykum waraxmatullah markaa aragto uu ku arkay, markaa sidaa tiraa. Waxaa kaloo u daliila xadiidkii aan soo marno ah miftaaxu salaati altuhuur wa taxriimuhaa altakbiir wa taxliiluhaa. Soo arkay, salaada bixitaankeeda iyo wixii xaaraan kaa ahaa oo hadal ah oo cunis ah oo ciyaar ah wuxuu xalaal kuu noqon ya altasliimu, salaama naqsi. Assalaamu calaykum markaad tiraahdo xalaal kuu noqonaya. Haddaad assalaamu calaykum waraxmatullah adan oran, salaada weli kamaadan bixin. Haddaad iska dhaqaaqdana dee salaadii kuuma jirto. Dayib, khaladaad baa jira marka halkaa la sameeyo. Hoos fiiri: yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaquula, qofku inuu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah inuu yidhaahdo, wa barakaatuhu oo lagu daro midda koowaadna way soo aroortay.
Wa aqaluhu, midka ugu yar, an yaquula, waa inuu yidhaahdo assalaamu calaykum. Intaa keliya ugu yar. Assalaamu calaykum waraxmat ullah waa dhamaystirkii. Inta ugu yara salaadu kaaga asaxayso waa inaad dhahdo assalaamu calaykum intaa. Falaw akhalla buu ku yidhi alimaamu Nawawi, hadalka ka soo goorinaya culamadii Shaaficiyada waaweynida. Falaw akhalla bixarfin, hal xaraf hadduu dhimo oo min hadihi alxuruufi, xuruuftaa ka mid a, assalaamu calaykum hal xaraf oo ka mid a hadduu ka tagaayo, lam yasixa salaamuhu, salaamu naqsigiisu ma asixin. Falaw qaala, hadduu yidhaahdo assalaamu calayka, muxuu ka tegey? Miim soo maaha? Miimkii buu ka tegey, miim keliyuu ka tegey, ya salaadiisu asixi mayso. Aw amase qaala, wuxuu yidhi salaamii calayka, aw amase wuxuu yidhi salaamu llahi calaykum, muxuu ka tegey? Al buu ka tegey, soo sidaa maaha? Aw amase wuxuu yidhi salaamun calaykum, muxuu ka tegey? Al buu ka tegey. Aimada qaar waa ku qaldama arrinkaas, iska fiiriya. Aimada qaar baa markay salaada ka baxayaan salaamu calaykum waraxmat ullah dhaha, salaamu calaykum, assalaamu calaykum. Culummadu waa isku haystaan qofkii ka taga asha tacriifka oo yidhaahdo salaam, tanwiinta hadduu ka taga iska badaa, laakiin hadduu yidhaahdo salaamun calaykum waraxmat ullah, salaamu calaykum, dadka qaar oo dhaha arkaysa waa sameeyanaa. Waxaa la isku haystaa salaadaasi ma saxda mise maha? Waa lagugu doodsan yahay, salaadaada lagu doodsan yahay, soo ma garan? Halkaana waa arkaysa Alimaamu Nawawi muxuu ku qoray: qofkii al ka tagaay oo salaamu calaykum ama salaamun calaykum yidhaahda, salaadii uma jirto. Marka waxba salaadaada halisa geline, assalaamu calaykum waa ina dhahdaa day. Aw amase wuxuu yidhi assalaamu calayhim, muxuu ka tegey? Khitaabkii buu ka tegey. Khitaabkii assalaamu calaykum waa khitaab, assalaamu calayhimna waa waxuu la hadlaya, waa ghaa'ib waa soo ma arkays? Intaasoo dhan hadduu sameeyo, lam yajuzhu bilaa khilaaf, kama gudayso bilaa khilaaf, laiskuma haysto. Haddaanu nahay Shaaficiyo, doodii kama taagna, ma arkaysa? Day. Walaw iqtasara, hadduu ku gaabsado, marka kitaabka usoo noqo, calaa tasliimatin waaxidatin, hal tasliima hadduu ku gaabsado oo midii labaad uusan la imaanin, tujziu, way gudaysaa. Hoos fiiri. Qaala alimaamu Nawawiyu fi lmajmuuc, wuxuu yidhi madhabuna, madhabkeena oo Shaaficiye ah, alwaajibu tasliimatun waaxida, waxa rukniga ah waa hal salaama naqsi, walaa tajibu athaaniyatu, midda labaadi waajib ma ah. Wa bihi, sidaan in la yidhahdaa hal mid hadduu yidhahdaa salaaddii wuu ku filan tahay, qaala waxaa yidhi jumhuuru lculamaa aw kulluhum, ama badan dhammaantood baaba yidhi. Qaala Ibnul Lmundir wuxuu yidhi ajmaca alculamaa, culammadu waxay ku ijmaaceen calaa ana salaata man, ruux salaadii, iqtasara, ku gaabsaday, calaa tasliimatin waaxida jaa-izatun, inay bannaanta. Ama ha la yidhaahdo culummadaa u badan, ama waaba isku wada raacin ha la yidhaahdee, hal salaama naqsi haddaad la imaato, assalaamu calaykum waraxmatullah, salaadaadu sax wey. Halkaa marka waxaad ogaan, imaamku markuu yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, waxay ka dhigan tahay salaaddii waa ka baxay. Adigu marka haddii ay salaaddii qayb kamida ku dhaafto, waad istaagi kartaa midda labaad intuu wado. Laakiin maxaa qalada? Assalaamu markaa maqashaba tii koowaad inaad taagan tahay, ya taa iyadu sax maha. Laba mid baa kuu furan. Midda koowaad ha dhameeyey sug, markuu dhameeyo ta labaad bilaaba istaag, ama labadaba markuu dhameeyo istaag, waa sida fiicani. Day. Marka dadkaa lagu baraarujiyo, dadka qaarkood waxaa arki soo daahay, assalaam markuu yidhi waa taagan yahay, siinkaba uu kusii dhawaaqayo, faatixaduu sii wadaaba isagu. Weli waxaa ugu badan dadka soo daaha ee ku tukada meelaha dadku maraan, irida ka gaarsii buu isle intuu salaam labada salaamba kusii dhawaaqayo, faatixadii sii akri, iridii buu ku tukan, dadkii baa la sugayey, assalaamku markuu maqlay waa taagan yahay. Marka waa qalad wey, salaadaadu markaa ma ku jirta wey, salaad ma jirta wey. Dayib, waxaan rabnaa marka inaan baraarujino qaladaad ay sameeyaan dadku markay salaada ka baxayaan, qaladaad dadka ay sameeyaan. Hadda waxaan sheegnay dhawaaqistii, soo maha? Dhawaaqista waxaa ka mid a qaladka la sameeyaay in la jiidjiido, sax maaha iyadana. Assalaamu calaykum waxaa soo arooray xadiid ah xadfu salaami sunna, xadfu salaami sunna waa xadiid. Xadfu salam waxaa laga wadaa bimacnaa inaadan jiidjiidine assalaamu calaykum waraxmat ullah, Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Marka lama rabo jiidjiidkan aadka u dheeree, muxuu ahay, dadkii salaada kasoo daahay bay ku dhibsanay leeyihin wadaadku, ya lama rabo. Xadfu salaami waa sunna, waa midda koowaad. Qaladka kaley sameeyaan dadka waxaa ka mid ah madaxa. Dadka qaar markay salaamo naqsanayaan, assalaamu calaykum waraxmatullah, madaxa kor iyo hoos loo qaadi, waa lasoo laaba haddana assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyaduna sax ma aha, iyaduna sax ma aha. Waxba madaxa kor iyo hoos waxba qaadin. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, kor iyo hoos madaxa loo qaadayo isagana sax ma aha. Daai waa soo wadaa. Waxaan kaloo sax ahayn gacmaha oo sidee ah. Dadka qaarkood markay salaada ka baxayaan wuxuu dhihi assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum, saan assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Taa iyadu waa qaladoo nebiga intuu arkay saxaabadoo samaynayo ayuu ku yidhi, maxaa idinku dhacay? Maa lii araakum, maxaa gacmaha kor ugu qaadqaadaysaan? Ku xasila salaada. Soo ma gar adoo sidaa u fadhiya waxaa la rabaa marka inaad tirahdo assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa kaloo qalada rafcu lasaabic. Dadka qaarkood markay salaada ka baxayaan assalaamu calaykum waraxmatullah, saas markuu salaada ka baxayo dadka qaar soo ma arkin saasuu taxaad u yahay, wuxuu dhihi assalaamu calaykum waraxmatullah, faruhu qaadi. Iyaduna sax ma aha. Qaladaadkaas oo dhan dadku way sameeyaan. Marka qaladaadkaa iska ilaaliya, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnay salaada ha looga baxo. Garbaha maxaa la sameeya? May, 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 ma jirto. Soo kuwa saas taataabanaya ya garabka inuu dhunkanaya aad umalayso. Marka intaasoo dhan bas sidaa lagu ah, leanna nebiga hadda maxaan soo marnay? Saxaabigu muxuu yidhi? Nebigu waxaan arkay bayaada khadihi, dhabankiisa cadaankiisaan arkay buu yidhi. Qofka marka garabka ku dhejiyay saa yidhi, maba la arkayba dhabankiisii, soo maa? Dumarkaa u badan. Marka waxaa weye dhabankaaga waa in la arko. Assalaamu calaykum, midigta bidixda. Dayib, ma la fahmi? Waayahay. Dayib, halkaa markii salaada laga baxo maxaa ku xiga? Addikru, dikrigii la akrinayay bacda asalaami, salaanta kadib markaa salaada ka baxda. Awalan, marka ugu horeyso, assunnatu, sunnadu, an yacqida way qofku inuu gunto altasbiixa, tasbiixdii, biasaabicihi, farihiisa inuu ku gunto, ku tiriyo, aw anaamilihi, ama faraha fiidooda. Lixadiidi Cabdillaahi bni Cumar baa u daliila, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waayahay, rasuulka Ilaahay ayaan arkay, yacqidu, isagoo guntaya, altasbiixa, tasbiixdii, biyadihi, gacantiisa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnaa, biyamiinihi. Can Yusrata, Yusra binti Yaasir baa la yidhahdaa, radia allahu canha, qaalat, waxay tihi: qaala lanaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu nagu yidhi, gabdhihuu la hadlayay, wacqidna, gunta oo tasbiixdii ku tiriya, bilanaamili, faraha fiidooda, maxaa yeelay fa inahunna, faruhu, mas'uulaatun, kuwo la weydiin doono weeye, mustandaqaatun, kuwo laga hadlin doono weeye. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidiyu. Ayib, halkan marka intaanan dikrigii sheegin la akri lahaa oo tasbiixdii iyo dikrigii kale, marka koowaad assunnatu, sunnadu waxaa weeye an yacqida, qofku inuu gunto, altasbiixa, tasbiixdii, biasaabicihi, farihiisa, aw anaamilihi, ama faraha fiidooda. Marka tasbiixda caqdigu marka waxay noqonaysaa waxaa weye inaad tiraahdo subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waad furi haddana subxaana Allah, subxaana Allah. Sidaasaa laga wadaa caqdiga. Anaamisha marka, alanaamil maxaa laga wadaa? Culummadu anaamisha dhowr macnay ku fasireen. Macnaha koowaad ay ku fasireen waxaa weeye oo asalna ah, anaamishu waa faraha fiidooda halkaa. Anaamil waa jamcu anmula, waa halkaa inaad tidhahdo subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Bacd alculamaa waxay ku fasireen mafaasish. Faruhu waxay leeyihiin kala goysye, soo maaha, oo xariiqmo ku yaalaan qaar. Bacd alculamaa baa sidaa ku fasiray. Ibnu Callaan Futuuxaat Rabbaaniyu soo guurinaya, Qaar waxay ku fasireen mafaasishaas, faraha meelaha kala goyska ah ee xariiqmaha leh, inaad tiraahdo subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, sidaa ayib, in sidaa loo tiriyo. Shaykhu Lalbani raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay sideedaba waxaa soo aroortay nebigu inuu gacmaha ku tasbiixsanayay, way soo aroortay, laakiin qaabku ugu tasbiixsanayey xadiid ku soo arooray ma jirto. Sidaa daraaddeed falamru fiihi sahlun buu leeyahay. Qof walba siduu markaa u tirin karo tasbiixdii ha u tirsado. Kii laabaya kadibna furaya ha sameeyo, kii faraha fiidooda sidaa ugu xisaabinayo subxaana Allah, subxaana Allah odhanaya ha sameeyo, kii faraha kala goyskooda, farta kala goys bay leedahay, xariiqmeeda ku tirinaya ha ku tiriyo. Falamru sahlun buu leeyahay. Muhiimaddu un waa inaad tasbiixsato o tirsato. Soomaa garan, soomaa garan, waa soo wadaa, soomaa garan. Falamru fiihi sahlun. Dayib, marka gacanta lagu tasbiixsanayo xadiidka hadda waxaa ku sugan ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yacqidu tasbiixa biyadihi, gacantiisa. Gacan markii la yidhaha marka midigtii iyo bidixdiiba way soo wada gelayaan. Riwaayada marka halkaa noogu qornaa waa fii riwaayatin biyamiinihi odhanaysaay. Bacdu alculamaa baa waxay ku xukumeen shuduud, inaynan sugnayn, ee waxaa nebiga ka sugan ay tahay gacantiisa inuu ku tasbiixsan jiray. Gacantii marka midig iyo bidixba waa lagu tasbiixsan karaa bay yidhahdeen, laakiin sida fadliga badan waa maxay? Midigta. Lianna waxaan soo marnay kaana yucjibuhu atayamun, midigaysiga nebigu waa jeclaa, soomaa garan. Laakiin midig iyo bidix waa ku tasbiixsan kartaa. Haddaad keli weydo xisaabta kugu wareertahay, labadaba ku xisaabi. Haddaad midigta keliya ku tasbiixsan kartana ku tasbiixso. Ayib, xadiidka marka Yusayra bintu Yaasir nebigaa u yimid, gabdhay ahaayeen. Nebigu wuxuu kula teliyu ku yidhi tasbiixda iyo tahliisha iyo hala joogtayo ha halmaamina. Markaasuu ku yidhi wacqidna bilanaamil, anaamishana ku xisaabiya oo ku gunta. Anaamisha marka waxaan dhahnay in lagu fasiro faraha fiidooda, ama far walba waxay leedahay xariiqmo iyo kala goysi, kuwaa lagu fasiro ku xisaabiya, ama anaamisha laftirkeeda farihiiba in lagu xisaabiyo oo lagu macneeyo la yidhaahdo bilanaamil ay bilasaabic. Intaasoo dhan waa ku furanta, ama faraha ama far walba kala goyskeeda iyo xariiqmaheeda ku xisaabso. Adigu waxaa lagaa rabaa inaad xisaabsato. Nebigu u cileeyey sababta faraha waxa loo dikriga loogu xisaabinayo. Nebigu wuxuu yidhi fainahuna faruhu mas'uulaatun, kuwo la weydiin doono wey, mustandaqaatun, kuwo laga hadlin doono wey. Faruhu way hadli doonaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim baa ilahay yidhi. Farahan iyo gacmahani way hadli doonaan, oo lugaha hadli doona, oo maqaarkaaga hadlaya, oo xubnahaagiibaa hadlaya. Marka haddaad khayrka ku samayn jirtay, iyagiibaa hadhow kuu markhaati furay. Ma odhanaysid sida gaalkii oo kale lima shahidtum calayna qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala mara. Marka faraha ayaa la su'aali doonaayo laga hadalsiin doonaaye, iyaga ku tasbiixsada buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dayib, fara waxaan ahayn ma lagu tasbiixsan karaa marka? Tusbaxa oo kale ama quruurax, qofki inuu quruurax ama laftimireed hortiisa uu dhigo fara badan oo sidaa markaa ku xisaabiyo, ama tusbaxa casriga ah ee hadda fartaba ku jira ee lagu xisaabinayo electronigaaba ha noqdo, waxaan gacan ahayn wax ma lagu xisaabin karaa? Jumhuuru ahli lcilmi waxay qabaan tusbuxu inuu bannaan yahay oo lagu tasbiixsan karo ayay qabaan, inuu bannaan yahay oo wax walba wax ku xisaabsan karto, ama tusbax ha noqdo ama quruura ha noqdo ama laftimireed aruurisay ha noqdo, wax walba wax ku xisaabsanaysa waa iska wasiile, inuu bannaan yahay bay u badan yihiin culummadu. Waxay kaloo isku raacsan yihiin tusbaxa iyo gacanta, gacantu inay fadli badan tahay, gacantaa fadli badan, laakiin tusbuxu waa bannaan yahay. Tusbixii hore dheh ya ama ka dambe casrigaa dheh. Qaar waxaan arkay kuwii tusbaxaa bay diidayaan, kaa oo xarigga ah wuxuu wataa isaguna mid fargaloo wataa. Maxay kala duwan yihiin? Xukum midkan waxaa u wataa wadaadkaani he inuu ku tasbiixso, adna kan waxaa u wadataa inaad wax ku xisaabiy sidoo ku tasbiixsato. Waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Sidoo kale waxaa laga wariyaa tusbaxa ama quruurax ama waxyaabaha lamidka in adkaarta lagu xisaabiyay. Bacdu saxaaba laga wariya, Abu Hurayra laga wariyaa, Abu Saciidin Alkhudri baa laga wariyaa, Abu Darda baa laga wariyaa, Sacd ibnu Abi Waqaas, Saxaabo kale. Ayib, culimo fara badanna waa laga wariyaa oo waa waxaa weeye qaarkood baaba wadan jiray. Culammada qaarna kutubbayba ka qoreen. Alimaamu Suyuudi oo kale kitaab wuxuu ka qoray la yidhaahdo Alminxa fi Subxa, uu ku soo aruuriyey saxaabadii iyo aathaartii iyo dhammaan, kadibna uu ku gebagabeeyey tusbixu inuu bannaan yahay. Waxaa kaloo wax ka qoray Ibnu Callaan Ashaafici, kitaab wuxuu leeyahy la yidhaha Iiqaadu Lmasaabiix limashruuciyati ittikhaadi almasaabiix, tusbax in la samaysan karo. Sidoo kale sheekheena hadda Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin oo culamadii waaweyn hadda joogta ka mid ahaana waa la weydiye, wuxuu yidhi waa bannaan yahay, laakiin gacantaa ka fadli badan. Asheekh Cabdilcasiis Aariifi kitaabkiisa Adkaaru Sabaaxi walmasaa masaladaas wuu kaga hadlay, wuxuu yidhi waa bannaan yahay, laakiin gacantaa ka fadli badan. Culummada qayb ka midana dhan kale istaageen oo waxay yidhahdeen tusbuxu waa bidco. Sheekh Bakar Abu Zayd kitaab buuba ka qorayba, waa bidcu yidhi. Sheikhu Lalbani kadalik. Marka masaladu waa masala khilaafiya, waa la isku haystaa, ma bannaan yahay iyo ma banaana, soo maa garan. Kutubana waa laga qoray. Marka masaladu waa masala khilaafiya. Qofkii wata ee tusbax ku tasbiixsanayaaye hee wax dhiba ma laha, laakiin waxaa ka fadli badan gacmaha iyo faraha ayaa ka fadli badan. Gacmaha iyo faraha ayaa ka fadli badan, waxba ya aada la isugu dhibin. Day waayahay. Aladkaar alatii yuqaalu bacda asalaa, aladkaar adkaarta alatii taasoo yuqaalu la oranayo bacda asalaati, salaada kadib. Kow, waxaad odhanaysaa astaqfiru Allah, Ilaahay baan dembi dhaaf ka dalbayaa, halaatan, saddex jeer. Allaahumma, Allahayow, anta adiga ayaa assalaamu ah, Allaha nabadgalay oo ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka nabadgalay. Assalaamu waa ismu min asmaa illah, waa magac magacyada Ilahay ka mid wey. Macnihiisuna waxaa weeyaan allihii ka nabadgalay nuqsaan iyo ceeb oo dhan. Wa minka, xaggaaga ayuuna ka ahaaday assalaamu, nabadgelyadu, nabadgelyaduna xaggaagay ka imaataa. Tabaarakta, Ilaahayo waa weynaatay oo khayrkaagu waa batay, ya da ljalaali, weynanka Allaha u saaxiibka ahow, walikraami iyo maamuusida. Waxaa kaloo akrinaysaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allah, Allah mooye, waxdahu keligii xaaluu yahay, laa shariika mid wadaagaaye, lahu alla wax la wadaagaayey uma sugnaanin, mid wax la wadaaga alla uma sugnaanin. Lahu alle keligii waxaa usugnaaday almulku, mulkigii iyo boqortooyadii, walahu keligii waxaa usugnaaday alxamdu, mahad oo dhan, wa huwa alle calaa kulli shayin, shay walba korkiisa, qadiirun midkii awoodo wey. Allaahumma, Allahyow, laa maanica mid diidi karaa ma jiro, limaa shaygii acdayta aad siisay, shaygaad bixisay cid diidi kartaa ma jirto. Walaa mucdiya, mid bixin kara oo siin karaa ma jiro, limaa shaygii manacta aad diiday, waxaad diidayna cid bixin kartaa ma jirto. Walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, haninimada iyo taajirnimada midka u saaxiibkaa, minka adiga xaggaaga, aljaddu, haninimadii waxba u tari mayso. Walaa yanfacu, ma anfacayo, aljaddu wey hodantinimada iyo haninimada iyo taajirnimadii tari mayso, daljaddi midka hodantinimada u saaxiibka, minka adiga xaggaaga waxba uga tari mayso. Taajir baan ahay, Ilahay agtiisa waxba ka tari mayse. Ilahay agtiisa waxaa ku anfacaya waa camalkaaga. Oo sidaa ma aha? Reer hebel baan ka dhashay iyo xoolaan lahaa waxba tari mayso. Waxaa wax kuu taraya waa iimaankaaga iyo camalkaaga saalixa. Haddaad taajir tahay iyo haddaad laandheero tahayba ood iimaan iyo camal saalixa aadan la imaanin, waxba kuu tari mayso. Adduunka dadkii soo maray waxaa ugu taajirsanaa Ilaahay noo sheegay Qaaruun. Ina Qaaruuna kana min qawmi Muusa fabagaa calayh waaataynaahu min alkunuuzi ma ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Ya oy dadku ku tamaniyeen alla Qaaruun wuxuu haysta yaana siiyey. Haddana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo gurigiisii iyo hantidiisii dhulka lala gooyey. Marka hanti waxba tari mayso cinda Allahi subxaanahu wa tacala hadday iimaan iyo camal saalix uusan jirin. Ducada saddexaad akhrin waxa wey laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa xawla, wax xeelada iima sugnaanin, iyo walaa quwata, wax awooda, ila billah, ila bitawfiiq illah, Ilahay waafajintiisa iyo kaalmayntiisa mooye. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Allah mooye. Walaa nacbudu, ma caabudayno, ilaa iyaahu, isaga keligii mooye, cid kaloon caabudayno ma jirto.
Lahu, Allah keligii waxaa u sugnaaday annicmatu, nicmadii oo dhan, nicmo iyo barwaaqo aan haysanoo dhan, mid muuqatay iyo mid qarsoonba, Ilahay keligii bay usugnaatay. Walahu, Allah keligii waxaa u sugnaaday alfadlu, dheeraadkii. Fadli iyo dheeraad walboon haysanaa Ilahay baa iskale. Wallahu du lfadli alcadiim. Walahu, Allah keligii waxaa u sugnaaday athanaa'u, ammaan, alxasanu ee wanaagsan. Ammaanta wanaagsanna Rabbi keligii baa leh. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Allah mooye. U fiirsada ducooyinka hadda aan soo akrinayno dhan waa wada tawxiid. Ya salaada intaa ku jirto dhan tawxiid baa ku jirta. Salaada markaa ka baxdo, ducada aa ku ducaysanaysa iyo adkaarta akrinaysa waa wada tawxiid. Iska ilaali marka xaqi Ilaahay cid aan Allah ahayn inaad siiso, ama malag ha noqdo, ama rasuul ha noqdo, ama weli ha noqdo, ama saalix ha noqdo, xaqa Ilahay cid aan Allah ahayn ha siin. Wada tawxiid wey, laa ilaha ila Allah wey. Mukhlisiina, mukhlisiina waxaad ka xaaleynaysaa nacbudu faacilkeeda. Ha, walaa nacbudu, ma caabudayna Alle, ilaa iyaahu, isaga mooye. Walaa nacbudu, ma caabudayna, cafwan, ma caabudayno ilaa iyaahu, Allah mooye, cid kale ma caabudayno. Mukhlisiina, xaal aanu nahay kuwo u saafi yeelaya Alle, lahu Alle, addiina, cibaadada iyo baryada u saafi yeelaya. Ma arkaysaa? Waa u saafi yeelaysaa cibaadada iyo baryada. Cid kale ha baryin, wadaad dhintana ha baryin. Walow kariha, haba kahdeen oo ha necin, alkaafiruuna, gaaladuba ha neceen. Ilahay cibaadada u saafi yeelayna. Afar, waxaad akrinaysaa subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar 33, 33 jeer. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir baad 100 uga dhigi. Shan, waxaad akrinaysaa qiraa'atu aayati lkursiyi. Aayat lkursi baad akrin. Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Hoos baynu kugu qoran tahay fadliga ay leedahay aayat lkursi oo la akhriyo salaad walba gadaasheed. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi: man qara'a aayat alkursiy fii duburi kulli salaatin maktuuba, salaad kastoo waajiba gadaasheeda qofkii akriya Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, lam yamnachu min dukhuuli ljannati ila an yamuut. Allahu akbar. Jannada inaad gasho waxaa kaa xigta inaad dhimato. Soo arkis, wa acdamu aayatin fi lqur'aan aayat lkursi wey. Marka salaad walba waajiba gadaasheeda akhriya, ka tegin. Lix, waxaad akrinaysaa qiraa'atu lmucawidatayn oo laga wado Alfalaq wannaas, suurat lfalaq iyo suurat nnaas, iyo wa qiraa'atu suurati likhlaas. Saddexdaas suuradoodna waad akrin salaad walba gadaasheed. Mas'ala, masalada ugu dambaysa: maa taqadama, wixii soo hormaray oo min aladkaari, adkaar ah, yuqaalu, waxaa la odhanayaa oo la akhrinayaa caqiba asalawaat, salaadihii gadaashooda, almafruudati ee la waajibiyey, bikhilaafi nawaafil, salaadaha sunnada ayaa sidaa ka duwan. Salaad sunna haddaad tukatay, adkaarta inaad akhrisaayay sunna maaha. Ee adkaarta hadda aan sheegnay waxaa la akhrinayaa caqiba asalawaat almafruuda, salaadaha waajibka gadaashooda ayaa loogu talagalay. Mubdilaat salaa baa noogu xiga, salaada waxyaabaha jebiye oo buriya, cashirka soo socda insha Allah. Halkaa marka waxay noogu dhammaaday qaabka salaada loo tukado oo dhan waan sheegnay. Waxaa weeyaan dhammaantood halkaasaan ku ekeynayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.